Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay meel kastood adduunyada ka joogtaan. In badanoo ladi ka mid ah waxaa laga yaabaa inay fahamsanayn waxa aan ka hadlo ama waxyaabaha fake-ga ah aan u arko inay fake-ga yihiin. Waxaan haddaba maanta idinla wadaagayaa, haddii aad sidaa u aragteen waan idinka raaligelinayaa, waayo maskaxdayda waxaan anigu agahay ama aan arkay iyo sida aan waxaan wax uga fahamsanahay idinkuma fahamsanidin. Bini aadmigu waxbay rabaan, wax kale ayayna ku daboolaan si waxay rabeen ay u hadlaan. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa halka ay sheekadan kasoo bilaabatay ee laga arkay. Waxaa jiro Dr Phil, waxa uu ka hadlaa waxyaabaha dhacaya. Waxa u timid gabar hooyadeeda ay ka dacwoonayso oy ninkan iyo islaantii hore ka horreysay ee iyana dhihi jirtay cudurkiiba ay ku dhacay eedadiis la mid ah. Haddaba intaasoo dhan halka ay ka timid ayaan idinka sheekaynaya. Arrintana waxay ka timid Dr Phil. Dr Phil wuxuu degan yahay Texas, gobolka ninkaasi uu degan yahay. Waxa ku nool islaantan gabadheeda ayaa u timid. Waxay sheegtay hooyadeed inay leedahay kansar baan qabaa, oy lacaga badan oo donation ku guratay. Ana Dr Phil wataa, bal islaantan iyo isku fiiriya, fiirsada haddaba islaantan wataasa. Isug, isug, wataasa isbitaalka, soo ma arkaysid? Isug, wataasa, wataasa isbitaal bay joogtaa, balaayo isku xiraysaa, balaayo madaxiibay iska xirtay. Exactly, waxbaa lay qalay bay leedahay, waxbaa laygu sameeyey bay leedahay. Isug, wataasa, isug, fiirso marka. If this seems to you, waad arki doontaan. Isuga, sug, wataasa, soo ma arkaysid? All of this is fake, is fake kalaam. Wax ka jirana ma jirto. Qof kasta oo Maraykan degano wataa lacag ciidaa ka fara badan bay ku guratay, guryay ku dhisatay, Maraykan oo dhan baa ceebiyey. Waxa soo kashifay oo ka hadlay waa gabadheeda oo dhahayso wataa inanteeda yar ayaa kashifaysa oo sheegaysa oo le hooyaday xanuunkaa ma qabto. Dr Philna waxa uu caddeeyey inaanay qabin. The origin of a claimka fake ee kansarka lacagaha malaayiinta lagu aruursanayo waa wax Maraykanka normalka ah oo ka dhaca. Wuxuuna ka dhacay Texas, gobolka uu ninkaa uu degan yahay claim garaynaya. Wuxuu lacagta u rabana uu ku bixinayana anaa idinla wadaagi doona. Soomaaliyey, haddii aad dalkii joogtid ama qof aadan wax baranin oon wax akhrisanin aad tahay, ama aad tahay qof maskaxdiisu aanu fiirsan waxyaabaha criminalka ee dhaca, waxa weeyaan wax walba waa lagaa dhaadhicin karaa. Idinkuna dadkii ugu horreeyey waka waa filekeedii oo la baaraya. Dr Phil uu u sheegayo marnaba inaan kansar lagu sheegin oona kansar loo samayn. Waana samayn doonaa, waxaan u qori doonaa Dr Phil inuu ninkan arrinkiisa galo oo u caddeeyo bulshada Soomaaliyeed inaanu kansar qabin. Email baanu diri doonaa, waayo Dr Phil wuxuu ka yimid, wuxuu degan yahay Texas, waa reer Texas, asaguna waa reer Texas. Marka waanu qori doonaa Dr Phil, waanu ogaan doonaa Facebookiisa iyo informationkiisa oo dhanna waan u diri doonaa si uu Soomaalida uga caddeeyo inaanu ninkani wax la yiraahdo kansar aanu qabin ee uu fake cancer lacag ku raadinayo. Lacagta uu ku raadinayo, reasonka uu lacagta u raadinayana waan idinla wadaagi doonaa. Wax waliba haddaba qofka ka horreeyey ee Soomaaliga ah ee iyada koobiyeeyay waatana, waa eedadiis oo haddana wataasa marka ay iyana claim garaynaysay inay kansar qabto, inay xanuunsan tahay, ina ay tabcaan tahay. Ma aan isagu qofkii ugu horreeyey oo dhaqanka la claim garaynayo.
Kuwa i jecel iyo kuwa i necib, kuwa iyo anigoo xanuunkan uu ila soo dirsay baan uga soo kacay.
Ayadu madaxayba soo xiiratay.
Magaaladan.
Iyo maalintii aan imid ilaa iyo maantana waxaan ku dhex jiray, dhibaataan ku dhex jiray iyo dhib iyo problem iyo faker ahaa. Markaan soo guurayay, sababahaan usoo guuray idinka soo qaado. Qoraalka maanta aan soo dhigay iyo masawirka aan soo saaray wuxuu ahaa
Beenta way raaraadinaysaa.
Soo guurayay, sababahaan usoo guuray iyo xanuunkaas oo markaan magaaladii joogay la igu sheegay iyo in aan uga soo kacay dhibka iyo problemka aan handle garayn waayey iyo anigoo xanuunkan uu
Marka waxa weeyaan, Dr Phil, waxaad ku fiican tahay marka aad North America joogto, fake kama socoto, meel walbana sharci baa jiro. Horta ninkaa Facebookiisa, informationkiisa oo dhan waan hayaa. Waxaanan u gudbin doonaa fake cancer siduu habarta u joojiyey waa in loo joojiyo. Dr Phil ayaa la deal garayn doona, waayo Soomaali uu yahay, laakiin sharci Maraykan uu joogtaa buu joogaa, Maraykankuu degan yahay. Waxaana iman doonta asagoo dhan baaritaan aada u fara badan in lagu sameeyo ilaa day one ilaa day two. Meesha uu hantida uu businesska ku furtay one day, meesha uu ka keenay fundraising weeyaan, waa dhaqaalo uu aruursaday. Soomaaliya maanta adduunka wadanka ugu foosha xun oo ugu silicsan iyo wagaajada weeye ugu badan weeyaan. Filibino dowlad dhisan bay weeyaan oo weligeedna dhisnayd. Filibina marka la aadayo dalxiisna badeedaa loo aaday, dalxiis baa loo aadaa, naagana waa loo raadsadaa iyo dhoocilaha yarar baa lalan. Waa meesha ugu badan adduunka child trafficking, nimanka raba caruuraha yaryar inay fuulfuulaan. Filibina dad laguma soo muslimeyn. Lacagta meeshuu isagoo dadku ka dhashay iyo meeshuu ka yimid iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa haddii sadaqad la bixinayo u baahnayd. Waxaa ka jira meesha igu sawir in laysku soo saswaro 10 10 dollar inta la siiyo dadka la dhaho waa musliminahaya oo islaamaha cayrta qaadanahaya guntigooda lagu furto. Maxay ahayd tooy masaakiinta ah ama shaqooyinka xamaalka kasoo shaqeeya boorsadooda in gacanta lagu geliyo oo laga furto. Qofku bini aadmiga ahi de characterkiisa, dadku hadday jiran yihiin isbitaalaha jiroo la geeyaa. Miidiyuhu maahan isbitaalada dadka lagu daaweeyo. Qofku hadduu jiran yaho, xanuun qabo, miidiyaha ma ahan halka lagu daaweeyayo, isbitaal buu tagaa. Qofku hadduu culimo yahayna waxa uu ku xirmaa masaajidka. Masaajidka laga helaa qofka hadduu sheekhnimo sheeganayo. Haddii uu qofku family sheeganayana waxaa lagu dhex arkaa caruurtiisa iyo reerkiisa. Qofku haddii it's not the first time ma ahan. Marka waxa weeyaan all these things originka isku fiiri. Waay ayaan Xirsidiinta uga baxday? Waa publicity iyo inay hesho publicity iyo attention, maadaama naag gaabanoo timo adag oo kogsan oo guur rag badani aana guur u xilanaynin ay malaha iska niyadda iska jabtay. Intaybu ka shaqeyn lahayd maaragta inay dadaasho ayay malaha istreseed kusoo caanbaxdaa. Naagta la yiraahdo, gabadha la dhihi jiray Iimaan, dharkoo dhan waxay iskaaga soo dhigtay oo ninkaa u guursatay waxay ahayd publicity, fame iyo lacag. Something eedadiis waxay dharka isaga dhigtay isku qaawisay waxa ay ahayd fame iyo lacag. Sharafta dadka ay ka dhasheen meel bay uga ciyaareen, sharafta ummadda Soomaaliyeedna meel bay uga ciyaareen, sharafta islaamnimadana meel bay uga ciyaareen. Haddaba Soomaaliya waxa weeyaan meeshay taagneyd 90-gii ama 88-kii ayay in badan baa weli taagan oon wixii dhacay waxba ka baranin oo wadamada ay yimaadaan waxba ka baranin. Guri Section 8 guri degan, cayr qaato, wax baranin, shaqaynin, fakerin. Marka ay wax fiirsanayaanna xitaa ABC da sida laysugu hagaajiya garanaynin. Kanoo kale iyo tanoo kale u gacan haadinaysa bes. Nolosha normalka iyo ilbaxnimadaba waxay u malaynayaan in naag qaawan la fiirsado iyo in maxay ahayd tooy waxaan adduunyaha qara midna la fiirsanaynin wax laga daawado iyo nin naagtiisa miidiyaha caadaya in loo sacabtuma. Kama oga hadduu maanta gabadhii ay kala tageen dhowr sano ka hor ee caruurta u dhashay uu caayayo inuu bari toole ayagana uu cayn doono sida uu rabo haddaa ka waayo. Da arrinta kaleeto oo jirto oo ninkan koosgaraynaysa uu la hurdila ayuu la seexan layahay ayaa waxay tahay ninkan.
Maxkamad Maraykana ayaa isagii gabadha guri isku dacweeyeen. Maxkamadda gurigii gabadha ayay u ogolaata, u xukuntay, waata ayadu degan. Way u socon weyday maxkamadii. Waxa uu fundraising lawyerada wadadanadan waa lacag qaaliya. Waxa uu hadba meel inta tago maskaha iyo glasseska, safety glasseska isugu soo xiraya, uu xanuunka aanu qabin u sheeganaya. Soomaalidu psychosis baan qabaa haddaan qabo lacag kuma siinayso, laakiin kansar baan qabaa markuu dhaho, Soomaalidu islaamaha guntiyadoodu ka furanahaya way kusoo galahaya. Saadba safety glasseska laga xiranaya marka kiimikada wax lagu nadiifinayo intuu jaqisku soo siiyo. Marka xalay waad arkaysin sida uu hadlayay iyo xalo waa kashifmay, godkiisi baa looga soo galay. Dagaaloma dhimana dee wixiisi baan ka shifay. Marka wuxuu aruurinayaa lacagtan uu ka hadlayo aruurinayo, ilmana guriguma dhisayo. Anigu faamiligiisa waan iska warhaynaa, ilmana wuxuguma qabto. Waxa uu u aruursadaa oo uu ku bixinaya waa lawyerkii. Wuxuu ka qaatay casekii waxaa la yidhahdaa appeal ama racfaan afka Soomaaliga, si uu gabadhaa guriga uga qaadan lahayd. Lacagta aad donate garanaysin ood ku bixinaysaana wuxuu siinayaa lawyer gabadhaa guriga uga saara, si asaga iyo naagta uu wato ay guriga hooyada iyo shanta cunugna banaanka looga dhigo. Isagaana idiin sheegay inuu guriga ka saarayo oo uu guri usoo kareeyey oo rasiidadii idin tusiyey. Markaa meeshan gameka laysku haystaa waa hanti. Qof kasta oo ninkaa donate gareeya, shilin ku donate gareeya, waxaad ogaataa hooyo Soomaaliyeed iyo shan caruur inaad guriga inaad lacagtii lagu dacweynayay oo ilmo yari ka xanuunsan yahay aad bixinaysaan, oodna ku support garaynaysaan ninkaa inuu gabadhaa dacweeyo, guriga ka qaato, because surprise bay ku noqotay. Sanadii baryada wadanka joogto guursaday, waa masaakiin, waa gabar wadaadada oo asturan oo xafidan. Markaa naagtan ayaa gurigaaga iyo hantidaada apartment usoo kareeyay, sidaa inuu uga bixiyuu rabay oo guriga media dadka tusuu yidhaahdo. Markaa dee gurigii u suurtageli waaye, maxkamadii baa u hiilisay, Ilaahay baa u hiiliyey iyo dalkii wadankii Maraykanka oo sharcigu on hooyada iyo caruurta siinaya rightka. Caruurta rightkoodana hooyadaa iskale haddaanay hooyada dayac ka imanin, hantidana hooyadu ayadaa inta badan iskale. Caruur hadday meesha ku jirtana way kasii daranta. Markaa casekii maxkamadii Texas markuu ku guureysan waayay Dallas, ayuu hadda wuxuu use garaynayaa waxa la yiraahdo public court oo uu ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu rabo. Aniga asaga wuxuu haystay gabadhiisa, aniga maxay ugu haystaa? Gabadhii ayaan wada xiriirnay oo aan ku iri, "War kadib gabadha been baad sheegaysaa." Anugu waxa weeyaan maantaan ka adkaay maalintaan mediaha soo galay. Magacayga Maama Soomaali baa la yidhahdaa. Hooyana waan ahay, hooyana waan soo ahaa, ciil nin gabar ciilana waan soo maray. Uma allow garaynayo. Wuxuu waxaan oo dhan u samaynayaa oo hadba ii cabsiinaya waa in ii argagax geliyo oon businesskiisa ka baxo. Qof kasta oo $1 ninkaa xalay ana Alberta Blue Cross baan haystaa, asaguna wuxuu haystaa Blue Crosskii Maraykanka, waa insurance dawada cover gareeya. Annagu taayada waxaana lagu siiyey retirement. Odaygayga lacag kama bixiya anigu retirement, odaygayga retirement gaaray, asaguna wuxuu ku qaataa disability, lacag badan oo mushaarana wuu ku qaataa. Marka waxa weeyaan bulshaweynta Soomaaliyeeday, midda kaleete wuxuu yiri waxaan ahaa taxes baan bixinaya, waan shaqaynaya. Qofka markuu yahay self employee, taxes canshuur buu celiyaa, laakiin uma noqoto sida qofka shaqaynaya ee laga jaro lacagta pensionka ah iyo lacagta retirement baa la iska jaraa markaad paycheck qaadanayso. In badan anaa paycheck kusoo shaqaynaya marka, laakiin maanta YouTube markaan ka shaqaynayo am self employee, lacagta YouTube intaan ka sameeyo ayaan Canada Revenue u dirayaa, wixii laygu xukumaa bixinaya. Haddaan ilmo iyo family leenahayn, inaan wax layga jarin baa dhici karto oo lacag aada u badan aanan samaynin. Marka waxa weeyaan self employegu waa wax different. Anu business dukaana waan soo lahaa, waan fahamsanaya, aad baan u fahamsanaa. Marka qof kasta oo shilin lacaga ninkaa ku bixiya, ku donate gareeyo, waxa aada ogaataa inaad bixinayso lawyerkii hooyo Soomaaliyeed iyo shan caruura oo Soomaaliya guriga ka saarayso loogaga saari lahaa, inaad lawyerkaa bixinayso. Fariintaa waxaa iisoo dirtay gabadhii caruurtaa ninkaa u dhashay kala tageen. Qof kastoo lacagta aad bixinayso lawyer baa la siinayaa. Lawyerkaas wuxuu dacweynayaa gabadhaas siduu guriga u saari lahaa, ninkaasu ku doodaya. Qof kasta oo shilin ninkaa ku donate gareeya wuxuu support gareeya hooyadaa iyo caruurta in banaanka la dhigo. Ninkanina xalay afkiisu idinkaga qiray inaanu qabin. Haddii aad doonaysaan informationkiisa dhan oo badan inaad ogaatiin, waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa hooya life man waa imaan kartaa.
Waxaa la yiraahdaa, maxay ahayd oy, waa kana muxuu anigana wuxuu igu haystaa iyo eedadiis. Eedadiisna waa masayrsan tahay oo media ayaan la soo galay anigoo dharkayga qaba oo asturan oo xijaaban oo diintayda iyo dhaqankayga haysato. Bale ugama horreynan maalintay gabadhee, gabadh Maraykan joogto YouTuber yaa la siiyaa award oo la yidhi Maama Soomaali. Maalintii waa masayr nafta uga baxday. Ilaa maanta, ilaa maalintii waa masayrsantahay. Asagana waxa weeyaan businesskii wuxuu gabadhii ayaan u heliyey, halkaasuuna iga urinaya, halkaasuuna igu haystaa. Bal fiiri.
See that?
Oh, you're upset.
Yeah. That's why blood pressure kii cirku maraya. 150. Iska daa pulse rate. Dhakhtar ma joogo, meeshaa ma joogo, saa ma joogo, is ma joogo. Nursing maxay tiri? Waa maqlaysa.
You want money.
You're upset. That's why tiri.
Money, money, all of this is money.
Waxay blood pressure kii
All of this is a money. It's about money.
Shisheeye kaleeto oo xuduud noo dhexeeyaan.
Waxa weeyaan
Halkaa iga marto.
All of this.
Please, waa idinka dalbanaa one favor.
Dhegeysta.
Go to Mama Somalia. Somalia. Go to her page and go to her page. Mooye forgiveness uma hayo waa option.
Waxa weeyaan
Dulmigeeda
money, money, money.
Joojiso.
Money, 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 money. If you're sick, I never seen intaanaan waddanka joogay.
You're quiet. You turn aan kuu saarayaan wax kale maaha. Adaa diin iga badiyaa leedahay. Maxaa usoo dhex gashay diinta? Nine maalintaas. Hooyo waxay tiri qof maatay. Soo agarta ma? Hadda imaanaysaa nursiga dhiiggayga cabiraysaa inay fiiriso. Maxaa yeelay dhiig balbal dejiyo, dhiiggayga la dhaqo and all over. Qof walbaa taqaana. Maama Soomaaliya ha laga xiro. Maama Soomaaliya ha laga xiro. Sheekh Shakiibo xanuunsan ay shaqo.
Waxau ku yiri oo YouTube bay ka saartay, oo way iga baqaysaa, oo kanay ka saartay, oo kanay tiri. You're a liar. I don't scare of you. Ilaahay baan ka baqaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa kana kayga ka jiray ka hadashay, kaygay ka samaysay, ka sheegtay. Media adaa isa soo dhigay. Facebook Imaam Maxamed Shakiib gala, anigu kuma soo dhigin, adaa isa soo dhigay. Kuma aqoon sen informationkaaga ku hela, adigaa isa soo dhigay. Dad kaloo aniga la iisoo waco, isoo waca waa jirtaa, laakiin anigu waxaa tiri you're such a liar, liar, I never seen qof adigoo kale ah. Waxaa tiri way ka saartay this YouTube-kan kaaga hadlayay ee wakaasa sawirkaagu saaran yahay, ma garat, welina waa saaran yahay. Kii aan kaga hadlayay sarcoidosiskana, kii xaqiiqada xogta ama ka hadlay xaaskeyga, waa kana, waad saaran tahay. Kii adigayo eedada aan kaga hadlayana waa kaasa. Maxay ahayd tahay weeriskii aan kaga hadlayay your disease aaway? Isug, where is it? Where is aan kaga hadlayay? Isug, this is the midkaan kaga hadlayay you and your diseasekaaga aan bulshada ugu sheegaya sarcoidosis. So waxaa tiri YouTube baa laga xiray, YouTube baa laga. You're such a hypocrite and a liar who's using diinta Islaamka ee sharafta leh. Nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam weligiisa been ma sheegin, weligiisa waxaad sheegaysoo kale ma sheegin. Isusa videogan kaaga hadlay, videogan kaaga hadlayay wakaasaa picturekaagu saaran yahay, ma fahamta? Xayeysiinta soo ma arkaysa? Waxa weeyaan you're such a liar and a hypocrite.
Fundraising aad gabar Soomaaliyeed ku dacweysid is over. Ayaduna waxa weeyaan adiya ayadu team baa tihiin. Waxaana laga yaaba bulshada waxaad isku soo dayaysaan Maama Soomaali ceebihiinni bay sheegtay, dadkiibay waxa saxda ah u sheegaysaa, xumaanta aad bulshada ku dhexaysiinna way samaysa. Adiguna cuduraan jirin baad lacag ku aruursanaysa, eedadaabaana ku tiri sidaa samee, Soomaalida saasaa lacag looga sameeyaa. Ayaduna ayadoo 50 iyo 60 jira ayay dadka dhintay lagama hadlo. Waxa weeyaan inaan qof dhintay oo socda, dead walking, inaan ka hadlo maba ahanba. Xaal baan idinka siiya arrinta ayada ah. Marka waxa weeyaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay mahad ha u sugnaato. Naclat Allah cala alkaadibiin. Kaadibka diinta waa diid. Qofka diinta dharkana soo gashta, dharku waa wax la gashto, laakiin waxaa muhiima qofka ku hoos jira. Qofku waa socda, laakiin muhiim waxaa maskaxda ku jirto. Soomaalida ninka naagtiisa dacweynaya, lacagaha u gurayo, fundraising ka siinayo, dadkiini baa gaajaysane, sadaqada siiya reerihiini. Ama aabahabaa gaajaysan, ama hooyadaabaa gaajaysan, ama ehelkiinibaa gaajaysan, ama Digfeer iyo Banaadir iyo isbitaaladii Boosaaso iyo Hargeysa iyo Kismaayo ayaa dadku ayagoo dayacan ay daadsan yihiin, cirna u maqnayn, ceelna u maqnayn. Sadaqadu halkay ku abboon tahay ku bixiye. Haddii kalena caruurtiina kaba la-aan, ilmihiina kaba ugu gata intaad meediyaha YouTube ka hor fadhidin oo aad maxaa la yidhi ninka aada leedihiin. The other things aan ii sheegayo, anigu ma joogo Africa, ama North America. Halka naag private naagti qofka igu soo wacana ma qabanayo. Qofka maskaxda yaroo waxaa inta loo soo sheegay taleefankiisa isoo wacana, everyone oo xumaan isoo waco, devicekayga recording baan idinku samaynayaa, waanan idin dacweynayaa. I did that before Sweden. Shad barta buu ku ekaaday. Holland buu ka yimid ninkii Sweden iga soo wacayay oo naagii caruur uga yimid. Dowladdu way dabagashay, dhib aadaana ku socda hadda. Aniga haddaad ifaragashatiin cayrtiina iyo shaqadiina iyo afaarihiina iyo waxa beenta aad ku joogtiin iyo beenta gedi lagu wada joogo iyo gedi baa bannaanka idin imaanaya. I'm a very tough woman. Asxaan idinma samaynayo. Dagaal marka aan dhaho waan dagaalamayaa, waxaan idinla dagaalamayaa the worst case scenario. Wax badan oo idaan iga aqoonin baa jirto, soomaad garanin, si fiican baadna ii baranaysin. Naagaha Soomaaliyadow, caruurtiina haysta. Timekaad Maama Soomaali aad ku soo wacaysiin ama ku caynaysiinna wax ku barta. Maxay ahaytoy dantiinana aqoonsada. Naag maxay ahaytoy, maxay ahaytoy, wadaadkan xunna hadduu naf leeyahay, hadduu naf leeyahay wadaadkan xunna, hadduu naf leeyahay, riyaaday dub leeyihiin dabadiisa ku daysan waay. Haddaad rabtiin aad ninkan xune meesha naaga shiriyaha naagaha idiin shirinay, war waxaan ka yaab, wuxuu yiri sheekh weyn baanahay, sheekh caana baanahay. Of course media qof kasta waa imaan karaa. Sheekh waxaad ku hayd inaad Filibiina iyo Hawaii, Hawaii baan u dalxiisgeyn jiray. Philip, xageed ka keentay lacagta dadka ku dalxiisgeynaysay? Sadaqadaad islaamaha masaakiinta oo cayrta qaadanaya boorsooyinkooda kala baxaysayd bay ahayd. Masaajidada mashiinada ula hortaagnaydeen iyo beenta u sheegaysa. Yuro afmiishaar. Allah, alla afkaaga, Ilaahay afkaaga, alla afkaaga, maxaa balaayo ku jirta? You're a liar. Intaad yaraan la eg tahay, intaad yar tahay iyo intaad been sheegaysaan anoo aada uga yaab. Maxaa dumarka culummada sheeqa baanahay, aawash culimmadaad sheegaysid? Aaway, aaw culummadaa? War haddaad sheekh tahay, culimmadii ku agtaagan hadda maa lagu arko? Horaan iska dhaafa, maa hadda lagu arko? War waalidka ku dhalay iyo walaalahayo ku agtaagan maa lagu arko? War gabadhii ilmaha kuu dhashay, haddaad nin muslina tahay, muslimnimadu waxa ugu horeeya mas-uul kaa saaran tahay waa caruurtaade. Maxaad caruurtaada u hagaajisan weyd? Gore gore waxaa jira dad marka naftu ka baxayso ay shahaadada aan karin, waayo maskaxdu wixii lagu training gareeyey oy samayn jirtay bay samaynaysaa. Gori, lacag, dalxiis, gori. Waa ninka waxaa tahay suuri. Hey Siri, Google baa la weydiiyey. Hey Siri, ciyaalkaygaa weydiiya ka dhigayay baa tahay wax kaleeta iyo Google Home bashi. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed Ilaah u naxariiso. Marba waxaanoo kale marna habar baa isku soo qaawanaysa oo la diintaan ka bax, markaasay ku yaacahayaan. Allah, war dadku aaway aqoontooda? Albadownis rijaal. Alla jaahilnimadu dhib badanaa.
Alla jaa, midna marna midbaa qamiis iyo cimaamad usoo xiranaya. Markaasay leeyahay naagta isagoo hadda dacweynaya, ma dhahaya naagtaydii baan gabadhaan kala tagnay baan dacweynaya, caruurtaydiiyo naagtaydii baan guriga ka saaraya, fundraising hala ii sameeyo ma oranayo. Ilaan taas haddaad la dhahdo kama yeelaysiin. Markaasuu inta meel tagay oo waxay isugu kiin soo xirxiray baa halkaa idiin soo fariistay. Markaasu haa, lacag baa la iga rabaa. Marka Maraykan adoo joogo, feeruhu intaa kula egyihiinoo jirkaaga laga subkanayo, garkaaga iyo shaarubadaadu isa saaran yihiin, aad xanuun sheeganaysood lacag lagu siinayo, maxaad u malaynaysaa dadka Soomaaliya kansarka dhabta oo ku hayo, oon cidna u maqnayn, ceelna u qodnay, oo dawada isbitaalka lacagta laga rabo? Maxaad u malaynaysaa hooyada xaamiladoo maanta waxay siisaa caruurteeda aan haynin? Ma garat? Sheekyada Soomaaliyeed xaal qaata. Qaar badan oo xun baa idinku dhex jira oo sharaftiina ku ciyaaray. Sheekh qofkii aho horta reerkiisuu sheekh u noqdaa iyo naftiisa. Naftaadana sheekh umatiida naaga shirayaa tahay. Nyaq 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 nyaq. War wuxuu ma gabdhuu la soo kala cay badana. Weligey wax saa nin u caytamaaya Ilaahay baan uga xamdi naqay Ilaahay inaan wiilaan dhalay saan u naqnaq lahayn oo dumar u caynaynin. No wonder gabadhii ku dhashay Gaalkacyo uga degta indhaxumadaada inta ka cararta iyo dhaqan xumadaada iyo dhaqdhaq iyo staanka. Haddana naagaa ku wareegsan. Mar wuxuu la dagaalahayaa nurse-ti daaweynaysa, mar waxaa la dagaalahayaa, marna YouTube-ka Maama Soomaali, Maama Soomaali, Maama Soomaali. Donald Trump inta la caynaya maaragta. Donald Trump muu newsyada xiro? Waa madaxweynihii Maraykan, adduunka dowladda u xoog badane. YouTube there is a rules, intaanu aqrisana aanu raacno. Noocaagaa kaleetana Soomaalida been haddaad YouTube been uma sheegi kartid. Haddaad Soomaalida been u sheegtid, you're a disgusting, disgusting, greedy fundraising. Dhaqaale aruuris baad igu jirtaa saad naagtaada gurigiibaa maxkamaddii lagaaga raayay dowl Maraykan oo dumarku u hiilinaysa iyo caruurta baa kaa raysay. Markaasaad hadda waxaa timid civil, waxaa la yihahdaa civil court. Dadweynihii baad igu soo diraysaa Maama Soomaali caaya, maama hooy, Maama Soomaali dantiina idiin sheegaysaa. Gabdhow, Maama Soomaali in badan oo idinka midana waxbay u qabatay. Habeen iyo maalin waa idinka isoo wacdeen, eeditaankiyo idhahdeen Maama Soomaali waxay dhashay waa soo dharsatay. Wiilkaygaana hadda idinla soo hadli doona. Maama Soomaali waxay dhashayna waa dhashay, ilmaheedana waa korsatay. Ammaan iyo sharafna hooyada ubadkeeda korsatay Maama Soomaali baa leh. Nin caruurtiisa iyo naagtiisa dacweynaya inuu guri ka saarana lacag ha u aruurinin. Islaan nolosha inta ka dhiman caruurtooda Soomaali ayna horumaan karin ceebtooda hotel degan oo Muslimka oo dhan ka dhex baxdayna iyo diintii iyo islaamnimadina ha dhex gelin. Asna mar dhow buu dhihi doonaa diintii baan ka baxo, dharka soo dhigan doonaa. Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeedna waxay ku yihiin sharaf darre iyo disgrace. Ummadda Soomaaliyeed ay dhalasho kasoo jeedaanna shaydaanka dhex dhashay bay ku noqdeen. Kanuna culummada Soomaaliyeed maanan arag weli sheekh inta media soo fadhiistaa xaaskii gabar ay kala tageen ay ajinabi kala yihiin oo shan caruura u korinayso, shan caruura dhasho, weliba uu sheegaya mid xanuunsan tahay, nin inta media soo fadhiista ka caynaya ma arkin oo lacag u aruursanayo le tabcaan baane lacag hala ii aruuriyaa. Naagtii maxkamadda gurigii maxkamadii baa layga raayay. Markuu maxkamadii Texas wax kusoo qaadi waayey oo dabada laga soo ordo, gabadhii gurigii loo xukumay iyo caruurtii loo daayay iyo isagoo ordayay, ma garatay? Daada waay hooyadiisi uga carartay, aabihiisi ula hadlayn, walaaluhu ula hadlayn. Hadba gabdho yaryaroo dhowr iyo 20 jir waa aqliga ka qadoo noloshii ka wareertay ayuu isku soo aruurinayaa. Walmart iyo bakery kusoo aruuray. Markaasuu leeyahay naa kaalayaysaa, naa caay, naa Maama Soomaali caay, naa naag, naa hooy. Asaga sidii reer loo dumiyo iyo sidii reerkaaga loo caayaad ka baranaysiin, ma garatay? Anigana waxaad iga baranaysiin sida caruurta loo korsado oo hooyo loo noqdo oo nolosha adag iyo dhibka looga baxo, ma garata? Waxaad aniga wax badan baad iga barateene taankiyo u dah kan soo maahan. Waxaydan culummo iyo caamo ka baran baad Maama Soomaali ka baranaysiin. Hooyanimada wax layska sameeyo afka amaahan, in ilmaha la korsado iyo dhibka sida looga baxaana wax fudud ma ahan, ma garat? Anuu naftaydana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan tala saarta. Noloshana waayo aragnimaanu leeyahay. Wax badan sidaad noloshiina ku maaraysaan ayaad Maama Soomaali ka baranaysaan. Maama Soomaali ha iska caayinina. Haddii aad u malaynayso Maama Soomaali kan yeela, kaas yeela, kaas yeela, waryaa 10 caruuroo Wada jb jaamacada dhiganaysa sanadkii saddexaad iyo sanadkii afraadoo waxbado barteen yaa saa Maama Soomaali garbaha iiga taagan. Ma garat? Arrinta kaloo raba inaa kuu sheegana, Hargeysana ilmahaygaa jooga, meesha la yiraahdo Arizonana ilmahaygaa jooga, Canadana ilmahaygaa jooga, Kenya Gaarsna ilmahaygaa jooga. Anigu Maama Soomaali baa la dhaa. Ilaahay baan kuugu dhaartay, businesskayga haddaad soo gasho meel lagaaga yimid inaadan arkaynin. Anigu yaa ree habalayna ma oranayo sidii eedada oo qabiil kuma faanayo. Anigu anaa dowlada ama kuwiin Ilaahay baana iga dhigay. Soomaad garanin? Sharci hadday noqotona, dad jaamacad digtoon anigu dhalay baa taagan oo dhagaha kugu dhufanayo wax walba ood samayso. Reason kamaradana halkan u saaran tahay waa tana. This is our camera. Every single comment, picture ayay ka qaadaan caruurtaydu, way aruuriyaan qof kasta and how you recruiting people. Wax kastana way record gareeyaan, way save gareeyaan ood aniga igaga hadasho iyo xaaskaaga. Maanta waxaad ku xalay film waxaad videogaad samaysay waad ku dhaaranaysa. Waxaad igu tiri magaaladaad joogtaa lagugu dilaya, lagugu imaanaya. Hal ciddi hadday i gaarto, videoga waa la save gareey. Maanta haddaan dharag u dhinta, adaa idiloo mas-uulka ah, waana lagugu qabsanayaa, dowladdu waa lagu dabagelayaa. The only enemy I have waa adiga iyo eedadaada. Soomaad garanin? Cadow kale adduunka kumali. Ogow inay caruurtaydu kula korayso. Sharciga ma taqaanin. Halkaasaan jooga, dadaa kuugu imaanayo, ma dhihi kartid qof. You cannot threat nobody in this country. Ma garat? Marka waxa weeyaan, waanaad og tahay, nobody above the law. Adigana hadda Dr Phil baan kuu diray informationkaaga oo dhan. Dr Phil baan u diray, kii maxkamadii Texas aan u dirayana waa diyaar. Dr Philna kama fakan kartid, waa lagu xirayaa fake cancer haddaad claim garaysay. Adiga Dr Phil baa isaysiine. Hadda halays ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyey, Maama Soomaali run bay sheegtaa, runtuna waa qaraarta. Laakiin gedi inta aqliluna way fahmaysaa waxaan ka hadlayo. Hadda gabadh baa Hargeysa iga soo wacaysaa, waxay igu tira, "Allahaba macaan, waad ka shifisay caawan buu ka shifma." In badan ayaa aamusan. Dadka aqligala iyo dadka waxbartay media wax kuma qorqoraan. They have a brain to think. Ma garat? Maama Soomaalina nin wax ka qaadi karo iyo qof wax ku samayn karo ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa garab taagan iyo inta xaqa iyo runta jecel. Haddaad isku dayday, waryaa, inaad aamusisana, YouTube-kayga waxaan u furtay inaan u hadlo oon weligayna wadi jiray hooyada iyo caruurta la dulmiyo. Adiguna hooyo iyo caruur baa dulmida. Aniguna kuma soo gelin media, adaa isa soo geliyey Facebook, adaa isa soo dhigay. In badanna waa iga marqaatay Facebook. Qofkaan aqooninowna magaciisa type gareeya, idinkaa ku arkaysa. Markaa kheyr fara badan ayaan idiin rajeynayaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Hantaa layska dhexlaayo, hibe Eebba ku siiyo, habeen layskama qaado. Ma fahamti? Afkaaga iyo afka eedadaaba waxa weeyaan wasaqda ka socota iyo qurunka ka socda iyo beenta iyo sida xunood irsaaqada u raadiseen oo sinjidhaannimada ah oo soomaalinimada ka baxsan. Yaa waryaa, haddaad sheekh tahay masaajidka aad, haddaad jiran tahayna isbitaalka aad. Dadka dhintayna anu dadka aaqaro lama hadlo. Dadka dhintayoo dheer waakinka ah socdana anu waxbana ma oranayo, lamana hadlayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Comment xun haddaad ku reebto YouTube-kaygana, lacag baan kaa samaynayaa, la soco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.